Waxaan ku wadaagi doonaa qisa la magac baxday Dalxiiskii Caashaqa. Waa goor galabnimo ah, cadceeduna ay kusii hoyanayso hoygeyga. 5tii galabnimo ayay si kedis ah ku kulmeen Khaalid iyo Hoodo. Isla markaana waxay ku kulmeen goob hoteel ah oo uu Khaalid ka shaqayn jiray, wuxuuna ka ahaa weytar ama mudalab. Khaalid wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid ahaa ardaydii loogu jecelyahay jaamacadda. Khaalid waa bulshaawi xadaari ah. Khaalid waa danyar, balse kama muuqato oo qalbiga ayuu qani ka yahay. Khaalid gelinka hore wuxuu tagaa jaamacadda, gelinka dambena wuxuu ka xoogsadaa hoteelkan. Hooda marnaba kama ay filaynin in halkan oo kale ay ku aragto, balse waxay u khushuucday siduu isku kalsoon yahay una ilaashanayo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa. Inkastoo ay markii hore qalbigiis kala hadashay oo ay istiri Khaalid muu iska kaa qariyo. Khaalid wuxuu aad ugu faraxsan yahay aragtida Hoodo, wuxuuna u arkayay inay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah weli qalbiga Khaalid muu soo bandhigin ujeedadiisa uu ku doonayo Hoodo. Khaalid wuxuu isku dayay inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiima ka leeyahay, balse waxaa jaaniska uu quudaraynayay ka dhicisaysay gabadh habreer u ah Hoodo oo la socotay oo uu meel uu ka mara waayey. Fursadaasina halkaas ayay ku dayacantay. Hoodo waa gabadh Khaaliqu ku manaystay qurux oo jidhkeega laga ilaaliyo xubin la naco. Hoodo waa gabadh xishood badan oo hadal gaaban, isla markaana waalidkeed ku soo koriyeen tarbiyad wacan, taasoo dhalisay inay noqoto gabadh had iyo jeer asturan, waana hablaha dhifka ah ee ugu ixtiraamka badan jaamacadda. Koox uu Khaalid ka mid yahay waxay abaabuleen in ardaydu dalxiis u baxdo, sidaa darteed Barofesor Axmed arrintaa uu ansixiyey, waanu ka ogolaaday dalxiiska. Abbaaro 5tii subaxnimo ayuu Khaalid u kacay tabaabushe iyo isku diyaarin uu isku diyaarinayo dalxiis la magac baxay Dalxiiskii Caashaqa. Waa koox dhalinyaro ah isla markaana ku bahowday jaamacadda ay wada dhiganayeen, waxayna ka kooban yihiin 15 wiil iyo 10 hablood. Waa dalxiis si farshaxnimo loo soo diyaariyey. Waxaa kooxda dalxiisaya hogaaminaya barofesor ka mid ah macallimiinta jaamacadda. Dhammaan kooxdani aad ayay u xiiseynayaan dalxiiskan, waxayna inta badan sugayaan wakhtiga la baxaya oo ku beegan 6:30 subaxnimo. Waa maalin Salaasa ah. Qof kasta oo ka mid ah dalxiisayaashu aroor hore buu isdiyaariyey. Xiisaha iyo xamaasta ay u hayaan awgeed, waxaa isna diyaar ahaa gaadiidka ay raaci lahaayeen oo kala ahaa bas iyo laanguruusan. Wakhtigu waa gu, dhulkuna aad ayuu u rooban yahay. Goobta dalxiiska loo tagayaana waa dhul badanaa dadku dalxiis tagaan, waxayna caan ku tahay bad, buuro, durduro iyo dhul cagaaran oo geedo leh. Saacaddu markay marayso 6dii subaxnimo, qof kasta wuxuu heegan ku ahaa kursiga gaadhiga. Barofesor Axmed markuu hubsay in ay ardaydu dhan tahay ayuu fadhiistay kursigii loogu talagalay. 6:30 subaxnimo ayay ka ama baxeen magaaladii ay joogeen. Dhammaan dalxiisayaashu waxay sitaan saahidoodii. Aad ayay ugu faraxsan yihiin dalxiiskan. Intay jidka kusii jireen waxay gudaha baska ka bilaabeen hadallo kaftan ah. Dhammaan waa dhalinyaro, waxaa farxadooda u dheerayd labiska qurux badan ay xidhan yihiin. Muddo 3 saacadood ayay ku qaadatay inay gaadhaan meeshay u socdeen. Markay dhammaantood dhulka cagaha soo dhigeen, waxay indhaha la raaceen muuqaalka yaabka leh ee dhulkani leeyahay iyo neecawda macaan ee ka dhacaysa. Waa goor barqa ah, jawiguna aad u macaan yahay. Barofesor Axmed wuxuu ardayda ku wargeliyey in ay fasax u yihiin bilowga dalxiiska, wuxuuna uga digay meelaha khatarta ah. Kadib ardayda iyagoo isku qaybiyey dhowr kooxood ayay koox waliba jiha u dhaqaaqday. Khaalid wuxuu ka mid ahaa ardayda ugu mudaksan jaamacadda, isla markaana wuxuu ka mid ahaa xubnihii fikradan keenay in dalxiis loo baxo. Balse Khaalid maalintan waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, sababtoo ah maalinta waxaa ku cusbaa dareen xiiso geliyay naftiisa.
Markuu baska soo degay, indhihiisu waxay si toos ah ugu dhaceen Hoodo. Intay ardaydu ka daawanaysay, isagu wuxuu u jeeday gabadhan fallaadhaha cadceedda iyo laydha macaan, jawiga xasiloon iyo lebiska qurxoon ee ay Hoodo wadato iyo farxadda ka muuqata ayaa mar keliya isku beegmay. Waxaa halkaana ka dhalatay in Khaalid uu dareemo xiiso iyo kalgacayl saa'id ah. Haddii aad ka heshay qisadana magac bacday Dalxiiska Caashiqa, la soco qaybta xigta.